Arrimaha gabdhaha aniga waxa arrimaha gabdhaha aniga ma dhex galno. Saabashada aniga go-aankeena u ahaa, aniga arrimo gabdho u yaallo iyo gabdho isdagaalay iyo gabdho is haysto, aniga hankeyga waxay tahay iyo go-aankeygana wuxuu ahaa shalay qof in la dulmin, qof xiran in la caayo, habarteeda ka tahay waxaan yeelaya aqbalaya ma jirto. Hadda way heshiiyeen, alxamdulilah. Walaalnimadiina iyo shalay sidaa ahaydeen isku ahaada, in laisku kii xuuxin midkiina midka kale, midkiina midka kalena yaa lagu xuuxin. Way heshiiseen, laba qof oo walaalaha tihiin, laba gabdhoodaa tihiin, idinkaa gabdho isla eh, adanihiina raacda. Dadkaa meesha jooga idin sacabtumayna oo waxba idin sheegi maayaan. Dadkaa meesha jooga aaladan joogo, hal qof wallaahi oo bilaahi oo tallaahi markaad xaalad ku jirtid ama markaad dhiban tahay inuusan qofna kuu helinayn, qabiil inuu afka kaa taageero mooye, ama qabiil oo dhimasho kaa badbaadin karaa waa maya. Qabiil dhimasho kaama badbaadin karo. Maanta aniga haddii wax la ii soo maleego, ama maanta aniga la ii soo maleego, ama taqaanaa arrin shirqol haddii la ii soo maleego, ma qabiil TikToka ka caytama aniga nafteeda badbaadin karo? Haddii maanta il laga rido, ma qabiil isheeda ii soo celin karo? Haddii maanta ilkaha hore laga daadiyo, ma qabiil ii soo celin karo ilkaha hore? Cid kuu soo celin karta ma jirto. Laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Maalinkaaga haddaysan ahayn ma dhimanaysid, haddaysan taada gelin ma dhimanaysid. Ilaahayaa kuu qor xilligaa dhimanaysid, xilligaa noolaanaysidbo Ilaahay agtaa laataa. Anaga ma dhihin, waa wax aayad Qur-aan ka mid a waay. Taadana ma ka hormaraysid, mana kadib dhacaysid. Yuusan qabiilka horkicin been eh. Anaa shalaysaan lii taageeri jiray been ma jabriya, cariyaa taaban karo, cariyaa u dhawaan karo, iyo waa wiil ma jeerteen, yaa saa u fiirin karo. Meeqa qorshaa ka badbaadna annaga, anagoo ma jeerteen oo saas lii leeyahay? How many qorshaa ka badbaaday? How many waxyaalaha aanay sheegi karin oo kheyra macquul aan ka badbaaday oo nafteeda ula baxsaday? Ruuxa waa qayaali. Reerkaaga maal ha kugu garab istaago, nolosha ha kuu qurxiyo, ha ku garab istaago, ha ku taageero. Is good, is beautiful, oo qurux badan tahay. Marka awalba arrinta arrin saas usii weyna ma ahayn, wax saas usii dhacana meesha sida media laga bomboonayna ma ahayn. Waxaan la sheegayo media laisku xuuxinayo iyo qabiil kacsiga iyo orkacsigana meesha kumaba jirinbo. Waxaan hadday wax weyn ahaan lahayd maxkamadaa la gelin lahaa oo sida shuuta camal camera siisa ka arki laheedeen. Laakiin haddaad aragtaan howl hoos lagu dhameynayo, awalba waxaan wax weyn ma ahayn, dadkaana waalayay, dadkaana awalba waalayay, is nothing. Marka alxamdulilah, daraamadii maalmahan dad badan views ku heleen oo GB waa arka, ana soo dhawo kaasan oo GB ku heleen waa arkayay. Daraamada labada gabdhood waa dhamaatay. Walaal, nin walba TikTok wuxuu ku joogi lahaa isagaa garanayo, iyo sidii dadka ku daawan lahaa iyo sidii shacbiyad ku kaysan lahaaba. Intaa waxay maa jirto, intaa waxa ahayn maa jirto. Bal idinka idin weydiiyey, raggii shalay ku raadinaya gabdhaha dagaalkooda views daraamo ku raadinayay iyo dhaqaale, walaal, dagaalkii caawu dhammaaday, maantuna soo gabagaboobay. Intaa waxaa ahayna ma jirto. Idinkana waxaan leeyahay isweeshada, gacmaha isqabsada, cadowgiinana mataqaana u midooba. Taladaasaa idin siin lahaa. Midda kale waxaa idin weydiinaya su-aala idin weydiinaa oo halka aniga caawana gar ah u dhiganayo. Su-aala idin weydiinaya, idinkana su-aasha iga soo jawaaba. Waxaa ikabaa dadkii beenta iga sheegay, fuustada ii riixay, fuustada weynanka badneedoo la geeyey. Oo cadde oo xataa la isoo wacay, waxba kama jiraan eh. Dadkii 10,000 oo dollar aawe, waxaa ku dhaanayseen aawe? War miyaadan Ilaahay, war miyaadan Alla ka cabsi jirin? War miyaadan Alla ka cabsi jirin? Haddaba hooyadiina ka silweyntihiin, marka hooyooyinkiin aa ka silweyntihiin kulligiin. Qadkayga ma ebra? Qadkayga ma ebra? Hadda ka warrama, hadda ka warrama, caadi maya qadkayga? Hadda caadi maaha, hadda caadi maaha qadkayga. War aniga ceeb ceeb waxa la qoraya ma garana aniga. War aniga waxaa ina haystaa gar, walaal, iga garbaxa.
Gar baa idin dhigtay, waa idin soo gardhigtay, iga garbaxa. Dadkii fuustada igu reexayo oo gabar in adeertiisu lacag ku bixiya dhahay, walaal, xaggee ku dambeysay? Xaggee ku dambeysay? Mise idinkaa aniga sidiina ii rabteen oo sidiina dagaalkayga iyo foodadeeda buuqayga u rabteen iyo inaan qabiilo caayo, qabiilo caayo, qabiilo caayo, inta publica ka hadasha mooye, kuwaas wax waan iska dhihi karaa. Laakiin qof allaala qofkii aniga wax qaldan waxaanan ahayn qofkii aniga igu masabidiyo, haddaa oo aanan ku garanaynin, in aniga fuusada igu riixdo aan garanaya, waa cafiyey, xabad uma haysto. Haddadaan isgaranayno beri haddaan isqaban aan dhihi karo, oo mataqaana aan dhihi karo raggaasaa qal oo qabsan karo ama beri aan ka aarsan karo. Laakiin intiina kale ee hor cararaysay, maalinkaa dhimataan waa hor taaganahay. Laakiin haddaan wejigaada garanayna ku dhaafi maayo, adaan kugu bixinaya lacag. May maqashaan? May maqashaan? Dee maxaa sameeyaa niyow? Aniga niyow, aniga Ilaahayba internetkan idaba dhigay, internetkan Ilaahay idaba dhigay, internetkan Ilaahay dusha iga saaraanay. Marka war iyo gunti iyo gabagabadii iyo mataqaana iyo gunaanadka, waxaan aniga lugna cidnana shaqo kala lahayn, mana ku dhexlin. Meesha la isku dagaalaya maana ogeyn, waxaa dhacana maana ogeyn, wixii dhacana maxkamada la horgeeyey, arrinkana waa dhammaaday. Inay idinkan TikTok waa wada joognaa. I'm here, halkan waa joogaa aniga, saasaan u joogaa, waan fadhinayaa ilaa iyo maalinka aan mataqaanaa danahayga iyo hoolahayga ka gaarayana, saasaan u fadhinayaa. Maalinkii hadda marba inaan hor dhacay, laakiin maalinkay fuusta timaado TikTokan, insha Allah maalinkaasaan sheekeysan doonaa. Maalinkay fuusta timaado ama haddadaan ogahay markii fuusto lagu soo riixo, maalinkaasaa xanuunka dareemi doontaan. Maalinkaas insha Allah maalinkaasa xanuunka dareemi doontaan. Maalinkaas aan isqaban doonaan idinka, hadda maaha. I don't wanna talk, inaan ka hor dhac ma rabo siyaasadayga, qorshooyinka inaan ka hor dhac ma rabo, laakiin insha Allah maalinkaasaa si fiican isku wareysan doonaan idinka. 1.5K mil hadda lagu celiyo oqsada. Habeenkii iga foolxumeeyeen baniyo, laa ilaaha ila Allah. Hotel ma joogi, waxaa ma joogi, nothing, nolol xun.